Wafdi heer wasiiro oo ka socda dowladda Koonfur Galbeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga wasiirada Wasaaradda Caafimaadka, Daryeelka iyo Bulshada, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Koonfur Galbeed iyo la taliyayaasha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Baraawe ku soo dhaweeyay maamulka degmada Warkac iyo guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa degmada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, laamaha amniga degmada iyo qeybaha kala duwan bulshada. Soo dhaweynta kadib waxaa wafdiga wasiirada xarunta degmada loogu sameeyay soo dhaweyn. Guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa degmada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed oo wafdiga ku soo dhaweeyay degmada Baraawe oo kelmado kooban ka hadlay.
Walaalayaal, martideena insha Allah tacaala soo dhowaada. Baraawe marti kuma tihiin, waa magaaladiini. Insha Allahu tacaala haddii ilaa yidhaahdo dadkaas saakii oo dhan idin sugayeen, idinka idin soo dhaweynayaan. Waxaan insha Allahu tacaala ku soo dhaweynayaa hadduu ilaa yidhaahdo idinkaan idin sii doona. Waxaan idin sheegayaa inaadan marti ahaynin haddii ilaa yidhaahdo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cusmaan Jiidow iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Koonfur Galbeed Sandheere Maxamed Iftiin oo maamulka iyo bulshada ugu mahadceliyay soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen.
Farxad weyn ayay noo tahay in maanta imaano caasimadda dowladda Koonfur Galbeed, annagoo safar dheer soo galnay oo saaki Baydhabo ka soo baxnay. Waa dareemi karnaa saaki ilaa hadda inaa inta fadhiseen. Marka war badan meeshaan kama dhahayo, insha Allah waa is arkeynaa. Waxaan u imaanay in oo bulshada reer Baraawo, haweenkiina aragno, dhalinyarada aragno, odayaasha aragno, cid kastoo reer Baraawo oo rabto in caafimaadka wax laga qabto iyo tala hayso, su'aal ay qabto, dhammaantood waxaan rabnaa waa arkeynaa insha Allah. Wasiirkii xanaanada xoolaha waa nala socdaa. Jaaniska maanta waxaa waaye caafimaadkan waa joogaa Baraawo. Sideed waxaa waaye haddii caafimaadkan laga daaweeyo dadka, xoolin loo daaweeyo, baddan ay haysato, maasha Allah waa marka.
Baraawi caasimadiisna haytay beledshaynahay ilaa laha ku guurayo tolkiya ku tabaayo ku daba kooyawn intaa deganay shangamaasahay odogay. Marka insha Allahu tacaala way fadeey abaalka isugahay anana inay aan gudu iyada oo maamulkana xaq inkiley, shicibkana xaq inkiley, abaalka isugahayn inay aan gudu waana ankuur galna baahada ku jarto degmadaas ay ama gobolkan haddii Ilaahay raalli ka nagado oo xoola ka saabsan odayaashii id kasta oo qusayto iskula fadheedan haddii Ilaahay idamoona way jeelnaa war walku oolena inay ha ku baa doonaan. Eedaa mahadsantiin. Waqtiga oo kuleel waqti badanna inay sin aad surunayteen inay waqti kale siin ku qaadna mafayle insha Allahu tacaala siin salaamaan isla roogno isku war qaada doon hoosaanga inay la fadheedan haddii Ilaahay raalli ka nagad. Eed iyo eedaa mahadsantiin.